Iyadoo guud ahaanba abaar bahsani ka jirto dhulka ay Soomaalidu degto, misena ay sii kala liitaan, ayaa deegaano dhowra ayna ka mid yihiin Xalin, Dhumay iyo Gabidheer oo guud ahaanba hoostaga degmada qadiimiga ee Taleex waxaa laga soo sheegaya dad aada ula ildaran haraad iyo macluul, islamarkaana ay dhaafeen xoolihii ay ku noolaayeen. Dadkaas ayaa codsaday in lala soo gaaro caafimaad, cunno iyo cabitaan. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan wax caawimaad ama wax gurmada helin tan iyo intii ay abaartu heshay. Haddii aan loo soo gurmanna, waxay sheegeen inay khatar ku sugan yihiin.
Degmadan Gabidheer waxaa weeye waxaan nahay dadkii abaaru xoolihii ay ka dhameeyeen. Waxaa weeye waxaan u baahannahay oo ka codsanaynaa Jumhuuraha Qurumaha ka dhexeysa iyo hay-adaha iyo dhammaan wixii wax aqoon leba. Waxaanu weydiisanaynaa dee in naloo si deg dega in wax nalala soo gaado.
Dalkan wuxuu u baahan yahay gurmad, ummaddanu gurmad bay u baahan tahay. Duunyo ma joogto, waad arkaysaan, hadda neef ma joogo.
War dadku bankaasoodaa seexda. War dadku waa dad abaaraysan oo tabaaraysan maanta, dad colaadeed maaha. War dadkan waxa lala soo gaadho. Hayaay way dhaaftay tani, tollaay way dhaaftay, layma maqli karo, way dhaaftay. War maanta reer hebel way dhaaftay. War dadka ninkii wax tari karayaa waxa la soo gaadho dadka oo ha ka daayo, laga daayo meeshaas nabadgelyo maaha iyo qabyaaladda. Maanta maalin qabyaalad maaha. Abaar baa dhacday, biyihii way go'een, dhakhaatiiri ma jiraan, cid wax tartaa ma jirto, haada sooma gaadhaan.
Wax hay-adaa iyo wax gargaara midna ma helin. Maxay ahaydey oo xag caafimaad iyo xag caawimo hadday tahay midna maanu helin. Halka dadku dhiigbax buu u dhintaa, aneebiyuu u dhintaa, iswad buu u dhintaa. Maxay ahaydey annagu malaariyo, waxay ahayd nafaqadaro, biyo xumo, doofeerkii baa ku baktiyey, daayeerkii baa ku baktiyey. Maxay ahayday annagu meesha tan dad tabaalaysan baa jooga. Hay-adda Puntland annaga wax nagama siinin caawimo ah oo gacan qabasho ah nagama siinin. Somalilandna nooma iman.
Waxaannu codsanaynaa hay-adaha inay dadka wax la soo gaadhaan. Tirakoobka dadka 850 baa la isku marayaa. Ilaahay mooyaane wax kaloo yiina ma jirto.
Dhaana oo u soo hoyda ma leh. Waxaa noogu daran oo hadda aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku way xanuunsanayaan. Dadka aad u jeeddaan way xanuunsanayaan. Xanuun baa jira, biyola'aan baa jirta, qawtol daruuriga xagga cunnada. Dee Ilaahay baa cunnadooda hayo, waa qof Ilaahay abuurtay oo risiqiisa Ilaahay baa qaba.
Waxbarasho iyo
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, Horn Cable TV, Garowe.